Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasaa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kale. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ahaa iyo kadib markaan safiirka ahaaba, bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, marar kaleeto wasiir halkan ka ahaa, markuu sheeganayay oo dhahayay nin ra-iisul wasaaraha dalka yimid baa maaragtay seedinimo lagu daynayaa sida dowladda Soomaaliya ayuu maaragtay isagu iska leeyahay. Markuu qabiilooyinka u dhaaranayo, u naqsanayo, waxaase mas-uuliyad wasiir ma aha. Marka idinkaa qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madax fayoobidda iyo taasi. Hadde waa idinkuba qiimeeya qofka fayow, qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuusan samayn karin sheegaya oo laga yaabo wasaaradihii uu ka shaqeeyey inuusan midna wax isbeddela ka samaynin, iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay markuu wasiirka ahaa, markuu xafiis ra-isul wasaare madax ka ahaa, markuu safiir ahaa, aan qofna caayaynin, Soomaali kala geynaynin, qabiil ka sheekeynayn. Haddii waxbarasho, shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana, iyaduna waa waxaa tiri xubnaha madashay jooga lama gadan. Aniga jawaabtaydu waa intaas. Waxaan kuu sheegayaa keliya, ku adkaynayaa xubnaha madasha hadda ka tirsan in la isku dayey mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey, lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin. Sheekh madaxweynihii horeeto, Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray. Wax kastoo loo sheegay wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lala soo xiriiray, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Prime Minister Roble, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Kofi, waxaa lala soo xiriiray xubin kasta oo ka mid ah. Marka anigu taasaan ogahay, wixii aan ogahay aan ka jawaabi karaa.
Xubnihin kale gorgortankii iyo xiriirkii aqbalay miya oo hadda madaxweyne saas ma ogan miya?
Hadda idinku annaga xubnihii madasha intay joogta waa taqaaniin, inta kalena meeshay jiraan waa taqaanaa.
Ay ku weydiin doonaan ayagoo si nidaam u kala qaadanaya. Bismillah, kusoo dhawow shirkaaga jaraa'id.
May wada aragtaa?
Dhammaan waa lagu arkaa.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id uga hadlo xaaladda dalka, mowqifka samata bixinta ee ku aadan arrintaas. Kadibna waxaan soo jeedin doonaa talooyin aan u jeedinayo qaybo kala duwan ee bulshada. Xaaladda dalka, dalkeenna wuxuu ku jiraa dhab ahaan halis aada u xun. Intii ay soo socotay jiray geedi socodka dib u dhiska dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii Carta 2000 ilaa iyo hadda, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qeyb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidataa. Waxaa jira khalkhal dastuur Waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ee xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalo. Khalkhalka dastuurigaahi wuxuu, sida idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su-aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxaa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuura, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa bedelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka uu bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad ujeedaan oo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah, marka laga soo tago Somaliland oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay, marka laga soo tago laba gobol, dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qeyb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka soo xoog, waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa dhahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamadii ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yahay, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman waktigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ay u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna ka horhaysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaayeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo joogo o dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalida sooma gaarsin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta.
Waxaa jira magaxumo dibadda ah noo taala. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhaya, adduunka suu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taala, waa lainala yaaban yahay. Markaanu la hadalno, maxaa la yidhahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnabiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay, marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo, siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo, oo leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma ida haysata, war dhalinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada," marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas, oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka madaxxumadaasi waa inoo taalla, iyadoo awalba dowladnimadeenu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan ahayn, aynaan lahayn madax banaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnay. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkii laga yaaba inaad ku celisaan, oo ah meesha la iskama joogi karo, 25 sana, maxaa la yidhahdaa, dowladdu isku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhamaystiraa, oo waxaa dhamaystiray baarlamaankaa dhamaystiray dastuurka, waa la dhamaystiray, dastuurka waa in la dhamaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la sameynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codka ahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqa qabsada uma baahnin isqa qabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaan joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheen oo kale oo la yidhaahdo "Ha uga darin." Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumayn. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaari, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhamaystirina, waa la bedel.
Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuuru leeyahay. Beddelkaasna ma aha bedel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkaan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftoodu dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin. Waan hubaa waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ama doorasho qofa coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo maaha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag, dimuqraadi. Qof iyo cod doorasho ay dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag. Maamul wanaagguna wuxuu gaarsiiyaa dalka dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadduna waxay dalka gaarsiisaa shacabka oo codka iyo talada iska leh. Shacabka oo codka iyo talada iska leh iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxay dhalisaa mustaqbal fiican oo ku dhisan cadaalad, horumar dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, fursado dhalinyaradu helaan. Marka waxaad isweydiisaan, xukuumadda hadda joogta oo muddadeedii 8 bilood ka dhiman tahay, maxaa maamul wanaaga ay ka samaysay arrimaha hadda aan idiin soo tahay? Aaway fursadihii dhalinyarada loo samayn lahaa? Hadday samayn, 3 sanay samayn kartay xukuumaddu. Aaway maamul wanaaggii? Saan ognahay, dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo maaragtay xaasaskayga iyo walaalaha iyo wiilashayda dalka iskale ayaa lagu soo dhaqmayay oo musuq maasuq hooyadiisa. Ma jirto amni, ma jiro oo cadaalad ma jirto oo maxkamada ma jiraan oo horumar dhaqaale dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Marka qof iyo codda ujeedadiisu waxay ahayd in waxaas ayna gaarsiiso. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan, qofkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumadda hadday maanta 3dii sano, 4tii sano ay joogtay ay samayn lahayd maamul wanaag, waa ku aamini kari lahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uma socdo. Waxaan idin xusuusinayaa nin madaxweynaheena shabaha oo markii dambe dalkiisii la degay, dalka Zimbabwe, oo Mugabe la yidhaahdo, ayaa dalka iska yeeshay sida hadda xukuumaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka u leeyahay. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa extractive economic and political, maxaa la yihahdaa, institutions. Waa waxa weeye waa hanti urursi iyo siyaasad urursi. Hanti urursi, wax kasta oo dalka ah waa gadanaya madaxweynaha iskale iyo qofkii uu isagu u gartoo siinayo. Siyaasaddiina madaxweynaha iskale, baarlamaankii, hay'adihii iyo wixii la mid ahaa. Mugabe ayaa saa ku sameeyey dalkiisa. Marka waqti waqtiyada ka mid ah oo lacagtii dalku ay qiimo beeshay oo dhalinyaradii shaqa la'aantu ay 95% tahay, ayaa waxaa la sameeyey, bangiga dowladdu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha lottery, bakhtiyaa nasiib. Marka nin baa bakhtiyaa nasiibkii soo saarayay. Dad badan baa ka qayb galay. Waxay filayaan inay bakhtiyaa nasiibku uu bakhtiyaa nasiib yahay, qof inuu helo. Ninkii markuu soo saaray bakhtiyaa nasiibka, tigidkii lagu guulaysanayey $100,000 wey. Waxaa helay Mugabe baa helay, Robert Mugabe, madaxweynihii dalka ayaa lotterygii wixii kaloo dhan wuu yeeshay. Awal dhulkii buu dhacay, dowladdii buu dhacay, wasaaradihii buu dhacay, dalkii hal xisbi buu ka dhigay. Uu ka hadlaya waxay u dhigan tahay lotterygii uu helay Robert Mugabe. Waa doorasho uu madaxweynuhu rabo inuu isagu ku noqdo madaxweyne kusii joogo ama waqti ku dheeraysto ama uu ku haysto, waana sabab ama isagu uu xukunka kusii wato, waana sababta uu dastuurka u bedeshay inay samayso adeegyada daruuriga u ah horumarka bulshada: mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, mid shaqo, mid fursadeed, mid waxbarasho, mid caafimaad.
Hadday dowladdu waxaad ka gaabiso, marka mujtamacii waa lumay. Oo xaaladdan ku sugannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa talooyin dhowra. Talada ugu horreysa waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dalka madaxweynaha ka noqotay waa meesha ma aha madaxweynenimadu in Soomaaliya halis buu ku jiraa. Dastuurkan aad bedelatay ka noqo, midnimada ilaali, xusuuso hadalkii lagugu doortay oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis maaha. Maanta Soomaali heshiis maaha. Soomaali maanta ugu khilaaf badan tahay, adduunkana heshiis lama nihin. Madaxweynuhu wuxuu jecel yahay inuu masaajidada inta tago ka hadlo, yidhaahdo saan iyo saan. Marka waxaan xusuusinayaa hal aayada Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: Bismi illahi raxmaan raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah, muminiinta ahu, maxaa u dhahaysaan ama ha dhihina wax aydan samaynin. Ilaahay caro uga weyn ma jirto in aad basically been sheegtid, in aad wax aadan samaynayn aad tiraahid, dadka u sheegtid, adiguna aadan samaynayn. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed u naxo. Xukun la boobo meel laguma gaaro. Dalal badanaa ku burburay, Soomaaliya ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed la heshiy. Ta labaad waxaan u jeedinayaa gobollada ama goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iskama laha, xukuumadda maamulka ayuu madax ka yahay. Dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliya oo dhan baa leh, idinkuna qayb baa ka tihiin, mas-uuliyad baa idin saaran. Marka waa inaad ku dadaashaan sidii inaad gacan ka geysataan sidii Soomaaliya uga bixi lahayd khalkhal siyaasadeed iyo mid amni iyo mid bulsho oo dadka Soomaaliyeed u midoobi lahaa. Waa inaad idinku hormuud ka noqotaan oo aydaan u daynin Xasan Sheekh. Talo kale waxaan u jeedinayaa baarlamaanka. Inkastoo aan ognahay baarlamaanka Soomaaliya siduu yahay, dayaca ka jira, inuu yahay hay-ad mas-uuliyaddeedii gabtay oo madaxweynuhu jeebka gashaday, haddana bini aadam weeyo, Ilaahay waa hanuunin, soo hanuunin karaa. Waxaan ku leenahay xubnaha baarlamaanka iyo guddoonkoodaba, qayb ka noqda badbaadada dalkeena. Dalkeena khatar buu ku jiraa dhaqanka madaxweynaha daraadiis. Talo waxaan u jeedinayaa madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Mas-uuliyiin baa tihiin, saddex dowlad goboleeda Soomaaliya madax ka ahaydeen, inkastoo waktigiinii dhammaaday oo haddaydan sharciyad ku joogin. Waxaa idiin fiican inaad sharciyad dadkiinii ka raadsataan, dadkii Soomaaliyeed oo awalba idin doortay goboladiina. Waxaa idiin fiican inaad madaxweynaha la talisaan si aan aysan u dayacmin danta dadka aada mas-uulka ka tihiin. Talada ugu dambeysa waxaan ujeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, culimaadiinkeeda, dhalinyaradeeda, saxaafadda, haweenka, ganacsatada. Dalka Soomaaliya innagaa iskale, dowladda Soomaaliya innagaa iskale, madaxweynaha iyo xukuumadda joogaa iskama laha. Waa inaan kulligeen u istaagnaa sidaynu dalkeenna u badbaadsannahay. Waa inaan nacaybka, khilaafka qabiilka, danaysiga, baahidaa iska badan waa ogyahay, waa inaan ka adkaysanaa. Waxaa mustaqbalka fiican ku jiraa oon ku barwaaqoobeynaa Soomaaliya oo mid ah oo maamul fiican leh oo dhalinyaradu fursad haysato, fursad shaqo, fursad waxbarasho, fursad inay koraan, fursad inay dalka hogaamiyaan. Taas waxay imaan kartaa marka dadkeennu mid yahay, Maamulku inoo hagaagsan yahay. Kuma imaanayso doorasho qof iyo codoo beena oo loo taliyaa oo madaxweynuhu raba inuu kursiga kusii joogo. Kuma imaanayso dastuur la iska bedesho. Kuma imaanayso colaad laga huriyo dalka. Marka kulligeen waajib baa ina saaran. Maxaa la yihahdaa, xadiid baa ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyatihi." Innagoo dhan mas-uuliyad baa ina saaran. Idinka miidiyaha mas-uuliyad baa ina saaran inaad dadka xaqiiqada u sheegtaan oo aydan aad ka shaqaysaan wixii ummadda wanaageeda iyo imaanshaheeda iyo midnimadeeda ilaalinaya. Waad mahadsan tihiin. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii dhegaysateen iyo sidaad usoo diyaariseen, uga soo qayb gasheen kulankan fiican.